Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulamo looga arrinsanayay wejiga koowaad ee shir dib u heshiisiineed oo loo qabtay beelo walaalo ah, kuwa oo dhowaan ku dagaalamay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada Kabaxaley iyo Deefow. Kulanka dib u heshiisiinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka labada dhinac ee dagaalamay iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, odayaasha labada dhinac ayaa si wada jir ah ugu hadlay goobta, iyagoona soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiineed, waxaana ay si wada jir ah u sheegeen inay dhaqan geli doonaan waxyaabaha lagu heshiiyey.
Maanta meeshaan aan isugu nimid annaga waxaan qaadanay heshiis xabad joojin ah. Dhankeenna waa qaadanay heshiiskaas, xabad joojintaasna waa aqbalnay. Haddii idanka Ilaahay ku noqotona waa ku dadaalaynaa, gogashii wada hadalkana waa insha Allaahu waa u diyaaraan u nahay.
Colaaddii dabada dheerayd oo intii muddo ay soo socotay, haddii marka wuxuu ay wakhti soo socdaan, wixii wakhti soo socdayna haddee wakhtiga ay dhammaanayan horta Ilaahay baa og. Maanta waxaan meeshaan u fadhinaa waxay tahay annaga dhanka annaga beesha Surre inaan qaadanay xabajoojintii koobaad. Waayo xabajoojintu waa dhiig joojin waaye, qof kastayna dan u tahay taa. Marka waan qaadanay xabajoojinta insha Allah.
Kaloon u mahad celinayaa ummadda aslaax baynu naaska noo keentay oo doonaysa dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu isku baxayay muddo inay xal u helaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay intii tabarteena inaannu xalkaas ilaa derbiga aan la soconno. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Hagar Guure, waxaan ahay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Labadaas beelood oo ah Xawaadle iyo Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar, horeyaan nabaddaas u qaadannay, ugaaskeennaa noo qaaday biduuni sharuudaan ka soo baxnay muddo aan u malaynaya 2 bilood in laga joogo.
Beryahan nabadayn ka socotay oo guddoomiyaha gobolka iyo ciidamo iyo dowladda ka socda iyo ay wadeen, oo ah laba beelood oo wada degan, oo beel la yidhaah Faqa Cumar iyo Faqa Maxamed iyo qoysas Xawaadlo ah oo la degan oo beeraleeya ayaa muranku beryahan ka dhex jiray. Ayadiina waxaanu ku ballannay xabad joojin 35 cashaa, nabadna laysla qaato.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana beelaha labada dhinac ay ugu baaqeen dhaqan gelinta heshiiska ay kala saxiixdeen.
Ay kala siixanayeen walaalaha Faqa Cumar iyo Faqa Maxamed iyo Xawaadle ay maaragtay colaadii uga dhex martay maaragtay tuulada Kabxanley. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabushayba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro, dembi dhaafna uga dhigo. Colaadi wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maaragtay heshiiskaasna maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Waxaan si maaragtay aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aad noola shaqeeyey.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama labadan reer inaan wax yar u sheego. Dagaalkii labaad ee adduunka wadahadalow ku dhammaaday. Wax inta bilowda iska soconayahay ma jiraan. Haddiiba wuxuu dhammaanayaan, qof kastow inaad aakhiradaada u turato ama aad masaalixda caamka ah oo dhinaca ay jirta aad aaddo, saasaa caqligu tilmaamayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.